Diyaaradda Akanji oo dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay Soomaaliya ka heshay Turkiga ayaa la sheegayaa in Arbacada maanta ah ay howlgeli doonto, taasoo ka dhigan in duqeymaha Al-Shabaab ay bilaabayso. Diyaaraddan oo laba xaba ah ayaa ah nooc casri ah. Injineerada gacanta ku haya ayaa qabsaday muddo toddobaad ah oo ay ku rakibayaan qalabkeeda markii la keenay Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya. Maanta ayay Akanji bilaabaysaa duulimaadyadeeda Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay Al-Shabaab joogaan, si ay u beegsato oo ay duqeymo u fuliso. Diyaaraddan Akanji oo ah noocan duuliyaha lahayn ayaa ka mid ah kuwa ugu horumarsan dhanka ciidamada, waxaana soo saara shirkadda duulista iyo difaaca ee Turkiga. Akanji waxaa loogu talagalay inay fuliso howlgallo kala duwan ay ku jiraan weeraro bartilmaameedkoodu saxan yahay, ilaalinta taliska iyo howlgallada ciidamada. Akanji UAV waxay qaadi kartaa rasaas, gantaalo iyo bambaanooyin. Diyaaraddan waxay hawada ku jiri kartaa 24 saac. Akanji waa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isticmaala tiknoolajiyadda sirdoonka macmalka ah ee laga soo saaro dalka Turkiga, waxaana lagu tilmaamaa diyaarad leh awood go'aan qaadasho, iyada oo ku hubeysan xogta ay ka hesho dareemayaasheeda, iyada oo adeegsanaysa kombiyuutarka sirdoonka oo ku shaqeeya garaadka macmalka ah. Diyaaradda Akanji waa diyaarad adkeysi badan, waxayna leedahay nidaamyo ilaalin heer sare ah iyo awoodda lagu sameeyo weeraro sax ah oo meelaha fog wax ka dila. Waxay qaadi kartaa ugu yaraan 1500 oo kiilogaram, taasoo u oggolaanaysa inay qaaddo hub kala duwan oo ay ku jiraan gantaalo iyo sidoo kale lidka diyaaradaha. Akanji ayaa ku duuli kartaa joog dhan 30,000 oo fiit, waxayna hawada ku jiri kartaa 13 saacadood iyo 24 daqiiqo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Wejigii naqshadeynta hordhaca ah ayaa la dhameeyey bishii Juun sanadii 2019-kii. 22-kii Abriil 2021-kii, Akanji waxa ay si guul leh u samaysay tijaabooyinkii ugu horreeyey ee toogashada iyo beegsiga bartilmaameedyada saxda ah. Sida ay sheegtay shirkadda samaysa diyaaradaha, Akanji waxay awood u leedahay inay samayso howlgallada ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee caadiga ah. Waxyaabaha kale ee kaga duwan tahay droniska kale waxaa ka mid ah inay isku si u shaqayn karto habeen iyo maalin. Waxay sidataa nidaamyada taageerada elektarooniga ah, nidaamyada isgaarsiinta dayax-gacmeedka laba-geesoodka ah, raadaaro, raadaar ka hortegaya isku dhaca iyo qalabka kale. Howlgallada ay gacanta ka geysatay inta la ogyahay. Heshiisyada dhoofinta ee lala saxiixday ayaa gaaraya 11 waddan. Akanji waxay sii wadataa fulinteeda howlgallada gobollada kala duwan ee adduunka. Diyaaraddan ayaa door muhiima ka ciyaartay baadigoobka iyo samata bixinta kadib shilkii diyaaradeed ee helikobtarka ay la socdeen madaxweynihii Iiraan iyo wafdigiisa 19-kii Mey sanadii 2024-tii. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale u adeegsatay weerarada ka dhanka ah kooxda PKK ee Kurdiyiinta. Meelaha kale ee ka howlgashay waxaa ka mid ah Liibiya, oo ay Turkiga u adeegsadeen ciidamada Jenaraal Khalifa Haftar. Dalal badan ayaa dalbaday diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee Akanji, waxaana ka mid ah Saudi Arabia, Imaaraadka iyo Morocco. Diyaaradaha Turkiga ee loogu talagalay duqeymaha ay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhanka kale, waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helayaa duqeymo culus oo xalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen aagga buuraha Cali Miskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa weerar dhanka cirka ah fuliyey Maraykanka oo beegsaday fariisimo ay Daacish ku lahaayeen agaarka Toga Miraale. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lagu taageerayay ciidamada Puntland xilli uu socday dagaal culus oo ay la galeen kooxda Daacish, kaasoo dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Puntland oo faahfaahin ka bixisay weerarkan waxay sheegtay in lala beegsaday firxadka kooxda Daacish, welina ay waddo qiimeynta khasaaraha ka dhashay. Duqeyntii ka dhacday Miraale Calmiskaad waxaa lala beegsaday farxadka argagixisada Daacish. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Waxaa kaloo jira howlgal kale oo ay ciidamada Puntland ka fuliyeen deegaanka Buqa Sare, Xoomiso iyo Guryasamo ee Calimiskaad, kaasoo laga beegsaday Xubno ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana u qaabilsanaa qaraxyada nooca miinooyinka. Puntland ayaa shaaca ka qaaday inta uu socday howlgalka la dilay ilaa iyo afar ka tirsan kooxda Daacish, iyada oo soo bandhigtay meydadkooda iyo qaraxyo ay diyaarinayeen. Ciidanku waxa uu dilay afar ka mid ah firxadka argagixisada Daacish kuwooda miinooyinka iyo qaraxyada qaabilsan. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Buqa Sare, Xoomiso iyo Guryasamo ee Calmiskaad, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Maraykanka oo ku aadan duqeymaha uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa saaka ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku bilowday qaraxyo waxay ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona gudaha u gashay deegaankaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku sugan bannaanka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona lagu soo waramayo in Al-Shabaab ay guud ahaanbay la wareegeen Masaajid Cali Guduud. Qabsashada Al-Shabaab ee Masaajid Cali Guduud ayaa ku soo aadeysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cadale ka wada kulamo gooni gooni ah oo la qaadanayo beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo kala hadlaya sidii loo qaadi lahaa guluf ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan gobolkaasi.
Lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray, muxuu ahay, inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba: "Walaqad karramnaa bani aadama." Yacni bini aadam oo dhammaa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan, muxuu ahay, Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen, waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo, maxaan ku raha, guulaan la wada jecelnahay oo anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeday haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaanno kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa, waa been, waa kidb, waa niman, maxaanku idhahdaye, takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay, muxuu ahay, doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin, inuun soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg, Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa, muxuu ahaa, yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa Waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa waa laydin wada imaana, laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degana ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliyo dhan maale, waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonaa. Guulaysta insha Allah.